Sidaasaa u dhawaaqi kartiin oo u hadli kartiin oo wax walba aa u sheegi kartiin. Qof maanta damiir la gurigiisa laga kicinaayo, wiilashiisa la leynaayna ma jirto. Hanagala haddii kale dagaalka soo u bilowda waaye.
Halkan waa xaafadda Oodweyne, degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waa boqolaal dadweyne oo isugu jira dhalinyaro, haween, carruur iyo dad da' ah, kuwaasi oo dibadbax aad u xoogani ka dhigay gudaha xaafadda Oodweyne, degmada Daynile ee gobolka Banaadir, ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ay soo saartay amar ku aadan in dadka halkaasi degan ay isaga baxaan. Hase yeeshee, shacabka halkaasi degan ayaa 48-kii saac ee ugu dambeeyey isu soo baxyo aad u xoogan ka dhigay, inkastoo warbaahinta aan loo ogolaan si ay u soo xogtabiso dhacdada halkaasi ka jirta. Dowladda Soomaaliya ayaa in dhowaanahanba ku howlaneyd kicinta dadka degan dhulka dowladda, inkastoo dowladda Soomaaliya ay eedo kala duwan kala kulmaysay dhinacyada shacabka iyo mucaaradka oo ku aadan in shakhsiyaad gaara ay dowladda ka iibsatay, islamarkaana dhulkaasi aan loo marin iibintiisa hanaanka sharciga ee dowladnimada.
Kole waa dhalinyaro gadoodsan oo ka gadoodsan barakaca lagu sameynaya shacabka Soomaaliyeed, khaasatan sida hadda sheegu maqan dabac nooteeyo meesha ku yaala la jebinayaa la yiri, jebis ku soo dhacay, saasay bulshadu ay ka kacday ama dhalinyaradu ka kacday. Marka waxa weeyaan dee dhib waa iska qabtaa bulshada Soomaaliyeed, barakac iyo maaragtay kala carar iyo geedi iyo nina wuxuu goostay goofkayga anaa iskale ima soo geli karto, nina meeshuu deganayaa laga kicinaya. Shacabka waxaa ka mid ah dilka haddaa ujeeda hortaadaa lagu dilay, dhulkoodaa lagu dilaya. Waxaan fariin tirayaa dowladda Soomaaliyeed, shacabkeeda dib iyaysa ugu soo noqona, kor hooga bax, ha badbaadida shacabka. Wuu u dhaartay Xasan Sheikh inuu badbaadinayo, caafimaad siinayo, waxbarasho lacag la'aana siinayo, biyo lacag la'aana siinayo, intana midna laguma hayo. Hadda waxaan ka codsanaynaa inuu dhalinyarada uusan barakicin, uusan tahriib iyo nolol xumo uusan u horseedin. Waa ninkii wax bartay oo jaamacad bartay niyadjabaa ku dhacay. Ani intaa maqnay waa laba qofaan anigu maqlay, ma arkin, laakiin laba qofaan maqlay. Intaa arkan waa hal qof, qof lala sii ordaa dhaawaciisa waa hal dhaawaca, labadaas dhaawaca la arkaa aan maqlay, midna waa arkay, midna waa maqlay.
Xasan Sheekh ma ka yeelayno, hooyadiis aa u sheega, hooyadiis mudaharaadka maanta bilowdana waa ku sii wadana ilaa ciidamadoodana dhexdaa gashayna. Hooyadaada u sheegaane ciidana naloo soo adeegsada, wiilashina qaar oo furinta geeyo iyo qaar oo baabi'iyo ka dhige. Saana madaxweytinimo ma ahan, xaq ma ahan. Dad marasa oo waxba haysanin in xayta dhulka laga maro oo masagaashanka leela lacag aysa haysanin hala dhiibo nama qabato, wiilasheennana la baabi'iyo. Xaafadda waxaa loo adeegsadaa saa u dhawaaqi kartiin oo u hadli kartiin oo wax walba aa u sheegi kartiin. Qof maanta damiir la gurigiisa laga kicinaayo, wiilashiisa la leynaayna ma jirto. Hanagala haddii kale dagaalka soo u bilowda waaye.
Cabduqaadir Maxamed, CBA,